Asalaamu calaykum asxaabi, waa walaalkiin Maalifino. Maanta waxaan ku suganahay wadnaha magaalada Oslo. Hoteelka ama dhismaha iga dambeeya magaciisa waxaa la yidhahdaa Sommerøy. Waa mid ka mid a hoteelada ugu qaalisan uguna shidan magaalada Oslo. Hoteelkan ayaan caawa degayaa, aanan qiimeynaya asxaabay, marka ay la socdo. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaan gudaha usoo galay gudaha hoteelka. Halkan waxaad ka arki kartaan receptionkii hoteelka. Meeshanina waa meel saa'id u shidan, maasha Allah, allahuma baarik. Haddaba asxaabey, hoteelkani waxa uu leeyahay qolo noocyo badan oo kala duwan leh: restaurant, two swimming pools, gym iyo rooftop. Saaxiibayaal, iminka waxaynu tegaynaa qolka aynu ka degayno hoteelkan ee kaalaya isoo raaca. Asxaabay, magaca hoteelkan waa kan. Wax yar ka hor ayaan ogaaday inuu hoteelkan yahay hoteelka saddexaad ee ugu qaalisan ama ugu shidan, oo the third most luxurious hotel in Oslo. Magaca miskiin lagama ahan, marka lala socdo, magaalada centerkeeda ku yaala. Waxaan siinayaa 9.5 out of 10, ma fahantay? 9 out of 10 baan siinayaa. Aan habeenku weli uu yaryahay, insha Allah berito quraac baan ka cuni doonaa meesha, but so far waxaan arkay waxaan siinayaa 9, 9 out of 10. Asxaabay, waxaan la soo hadlay, soo garamaysid, maamulka hoteelka. Waa la xidhay spaga xilligan, 30 daqiiqo ka hor baa la xidhay. Saacate waa la ii ogolaaday inaan duubo. Meeshan waa meesha qubayska iga dambeysa. So kaalaya, spagan idin tusinaya hadda, la arka. So waxay haysataa meeshan poolka yar inaan ku dabaashaa rabay waxoogaa ka hor, hase ahaatee waqtiga lama soconin. Waxaan u malaynaya in 10-ka habeenimo la xidhayo. 8-da la xidhayaa baa laygu dhahay, 8-da la xidhay. Waa kaa spaga. Asxaabay, markaa idin dhahayay hoteelkani magaca miskiinka ma aha, ciyaar ciyaar may ahayn. Haddaba ila arka qiimaha uu hoteelkani joogo halkii habeen. Qolka aan qaatay caawa aan ku jiro waa deluxe. Qolka deluxe waa kaa, qiimihiisu waa 7530 karoon weeyaan oo lacagta Norwegianka. Hoteelka magaciisa halkaas aad ka arki kartiin. Haddaba asxaabay, lacagtan ayaan dollar u bedelaynaa. Waxay noqonaysaa $748 halkii habeen. So asxaabay, ma u maleynaysaan inuu hoteelkan u qalmo $750 ku dhawaad halkii habeen? Subax wanaagsan akhyaaray, iminka waynu quraac tegaynaa ee kaalaya ila arka restaurantka iyo quraacda hoteelkan. Halkan waxaad ka arki kartaan cuntooyinka noocyadooda kala duwan, fruitskii, macmacaankii, kalluunkii iyo xataa hilibkii doofaarka. Quraacdii diyaar weeyaan, hadda ayaa idin tusinaya. Haddaba miiskii waa lasoo diyaarshay. Waan tijaabinaynaa quraacdeeda siday tahay, waana qiimeynaya. Wayna ka aan qaatay asxaabay Norwegian breakfast, waa kalluun iyo ukun, alaabo kala duwanaa lagu hayaa. Asxaabe, waa kaa miiskii, wixii yaalay oo dhan waa lagu yaacay, wax ka soo hadhay ma lahan. Shaaxa iyo cabitaankaasaa ka soo hadhay. Quraacdan waxa weeyaan 10 out of 10. Ugu dambeyntii waa laga sii socdaa hoteelkii. So haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma u qalmaa lacagtaa badan hoteelkani? Oo ah yes. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay hoteelkani inuu qalmo $750 halkii habeen, especially the deluxe room, ma fahantay? Qolalka rakhiisan way jiraan because the quality of the stay here is very good. Marka asxaabay, videoga iyo video kale insha Allah.